Waxaa kale kamid ah hoteelada. Hoteelada waxay sameeyaan marar waxay sameeyaan in muxuu ahaay cuntada raashinka marar qaar waxay sameynayaan meel oo bacteria, meel oo wasaq badan ay ku sameynayaan. Waxaa kamid ah maskaxda oo kale iyo galgoosyada kale, meelaha galgoosyada kale way kamid tahay iyo meelo fara badan. Qaarna marka iyagoo fiican markay isbitaalka aadaan waxaa dhacda inuu xanuunsado.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban aynu la yeelanayno Dhakhtar Xasan Sheekh Cumar Aadam oo ka mid ah dhakhaatiirta da-da yar ee ku nool magaalada Muqdisho, kana howlgala mid ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho. Ugu horeyn, doctore, kusoo dhawow raadiyahay TV-ga Danan.
Waa dhowahay.
Aad baad umahadsan tahay, doctore, sida markaasi wanaagsan waqtigaaga aada ugu bixisay dadka Soomaaliyeed in ay wax ka fahmaan wax ku saabsan waxa la yihahdo caabuq ama infection, oo waraysi kooban maanta arrintaas aynu kaala yeelan doono. Ka hor intaan waraysiga gudagelin, dad badan inay isweydiiyaana laga yaabaa, waa kuma Dhakhtar Xasan Cumar Aadan inay is yidhahdaan. Si kooban haddaad isku qeexdo.
Idaacaddanan aad u salaamayaa, maanta ana soo booqday. Magacay waa Xasan Cumar Aadan. Waxaan ahay bara caafimaad oo meelaha qaar kamid ah jaamacadaha ama iskuulada aan macalin ka ahay.
Dabcan waana ka shaqeysaa?
Waana ka shaqeeyaa.
Muddo intee leegaa ku jirtaa howlaha caafimaadka aad ka shaqeysaa?
Howlaha caafimaadka waxaa ku jira ilaa 8 sana ku jira. Macalimiadana waxaa waaye waa ilaa 2 sano, 3 sano camal muxuu ahaa macalin ahay.
Waa gartay. Heerka jaamacad ma dhamaysay oo dhanka caafimaadka mise weli waa wadaa?
Jaamacadda waa dhameeyey, baajaa dhameeyey. Haddana muxuu ahaa insha Allah master aa wadaa.
Oo caafimaadka la xiriira.
Oo Ahaa nutrition.
Waayahay, aad baad mahadsantahay, doctore. Bal maanta waxaan rabnaa inaan wax kaa weydiino, aan wax ka ogaano waxa la yihahdo caabugan la yiraahdo ama infectionka. Caabuga infectionka inta badan cabashadiisa way soo laalaabatay, aadna loo hadalaya. Dadka waxaa laga yaabaa faham fiican inaysan ka haysanin. Si kooban haddaad u qeexdo, infection maxaa la yihahdaa?
Caabuq waa infection ku dhaca jirka qaybihiisa kala duwan sida dhiigga, kaadi mareenka, cunaha, sababka, maskaxda iyo qaybihiisa kala duwan.
Dabcan waa saad sheegtay, wax ku dhaca jirka qaybihiisa kala duwan. Dabcan jirka markay wax ku dhacayaan wax baa keeni kara. Maxaa marka sabab u ah ama keeni karaa la isdhihi karaa?
Waxaa keeni karaa bacteria ama virus aa keeni karto ama fungi.
Waa gartay. Dabcan dad badan bacteria ama virus iyo fungi iyo parasite inaysan wax ka fahamsaneen aa laga wadaa. Marka haddaad u af soomaaleyso.
Dad badan waxaa jira muxuu ahaay isbitaal la imaanayaan, dhahayaan aniga muxuu ahaay bahal ah muxuu ahaa qabaa, waxaa qabaa. Badanaa bukaanada saxaraa laga baaraa. Qof marar qaar qof waxaa ku imaanaya ku dhahay ani bahal aa dareemooyaa, infection aa dareemooyaa. Marar qaar waa dhici kartaa in qofka bahal tahay oo qofka yacni dhaha bahal aa qabaa. Qaar wuxuu ku dhahay infection aa qabaa. Infection qaar dhiigga raacaan, qaarna waxaa waaye waa
Ma nadaafad daraa keento, ma isbeddelka cimilada kuleelka keeno?
Nadaafad darrada keenayso. Badanaa muxuu ahaay dadka cuntada marar qaar markii la sameyn loo waxay sameynayaan muxuu ahaay meel oo nadaafad darre eh, yani asoo gloves qofka wadanin, asoo meesha muxuu ahaay tixsi joogo, adiga wax badanaa keenayso.
Marka cuntada furan oo kale waxaas oo ka dhalanaya. Dabcan waayahay. Marka meelaha ugu badan la isdhihi karo qofka ama jirka bini aadamka cudurkan wuu kaga dhici karaa oo
Waxaa kamid ah dhiig oo kale waxaa kamid ah. Waxaa kamid ah muxuu ahaay kaadiheysta oo kale. Kaadiheysta oo kale infectionka muxuu ahaay kaadida. Waxaa kamid ah sambabada oo kale. Waxaa kamid ah maskaxda oo kale iyo galgoosyada kale, meelaha galgoosyada kale way kamid tahay iyo meelo fara badan.
Waayahay.
Iyo meelo kala badan waa dhici kartaa.
Dabcan astaamaha aad sheegtay ay ka mid yihiin sambabada, dhiigga iyo kaada heesta iyo maskaxda iyo meelo badan oo aad tilmaantayba. Dabcan Ma ahan mid sahlan ama la dhaliilsan karo. Dabcan qofka xanuuno kale inay haystaana laga yaabaa, si uu kaga duunaado ama si fudud u fahmo in waxa uu xanuun la xanuunsan yahay inay yihiin caabuq ama infection, astaamaha uu ku garan karo maxaa ka mid ah?
Aad waa mahadsan tahay. Waxaa ka mid ah in muxuu ahaay qofka inuu dareemo qandho ama qufac, korjab iyo waxa kale, waxyaabo kale.
Korjajab tusaale, bal maxaa la korjajab maxaa laga wadaa? Ma qofka daalka ka bataa?
Tusaale ahaan qofkii waxaa waaye qandhana way haysaa, korjabkiina wuu dareemayaa. Tusaale ahaan qofka waxaa waaye maalin waxaa waaye daal uu dareemayaa, laakiin marka qofka uu daalan oo kale, dad waxaa jira oo markay shaqeeyaan oo kale iska daalaan, iska jabsadaan, laakiin ninkan waxaa waaye jabka waxaa la jirto qandho, qandhaa degaynin.
Aad iyo aad.
Marka calaamadaha ay ka mid tahay.
Marka arrintan maadaama ay tahay arrin bulshada dhibaato badan ay ku hayso, ay jirto dadka siyaabo kala duwan ay ula xanuunsan yihiin, ma jiraan qaabab marka looga hortagi karo?
Waa jirtaa, in la ilaaliyo muxuu ahaay nadaafadda isbitaalada. Mararka qaar waxaa dhacdo bukaana isbitaal imaanayo, markuu bukaanka isbitaalka imaado, muxuu ahaay nadaafad dari, bukaanka wuu xanuunsan yahay, xanuun ahaayo, waxa ahaayo, meel wasaq uu arkay bukaankii, yacni mararka qaar asi ma qanacsano, laakiin markii nadaafadda uu arko bukaankii uu fiicnaanaa. Qaarna markii iyagoo fiican markay isbitaalka aadaan, waxaa dhacda inuu xanuunsado markii wasaqan waxa uu arko. Waxaa kale ka mid ah hoteelada. Hoteelada waxay sameeyaan marar waxay sameeyaan in muxuu ahaay cuntada raashinka marar qaar waxay sameynayaan meel oo bacteria, meel oo wasaq badan ay ku sameynayaan, bac ma gelinayaan cuntadii. Waxaa waaye cunto qaboob waaye, bariiska maanta camal la kariyey, qaboob waaye, way soo qaadayaan, qofkii la siinaa. Qofkii waxaa waaye bacteria oo qof qaadaya, bacteria wax ugu fudud oo qofka wax lagu qaadi karo waaye.
Waa gartay. Waxaad soo qaaday isbitaalada iyo hoteelada, bal nadaafadda guryaha kuma jirto miya?
Xaafadda waa ku jirtaa, xaafadda ku jirto. Waxaa ka mid ah, waxaa kale ku jirto qeybaha dadka isku imaadaan.
Meelaha bulshada ay isugu yimaadaan.
Meelaha bulshada isku imaadaan ka mid ah.
Maqaahiyaha iyo bibitooyinka intaba.
Maqaayadaha, gubitooyinka ka mid ah.
Marka haddaysan nadaafadooda sareynin, dhibaataa ka imaanaysa.
Ha, infectionka qofka uu qaadaa caabuqaas.
Waa gartay. Waayahay, sidee marka arrintan gebigeedaba meesha looga saari karaa mase xalkeeda loo heli karaa? Mar haddaad sheegtay nadaafaddii aada loogu dadaalo, oo dabcan qofkii waa dadaalay ama waxyaabo badan, waa shaksiyadda qofku ma ku xiran tahay waxaan laftirkooda oo caafimaad ahaan in qofka marka laga soo tago bey-ada uu raashinku isticmaalayo ama deegaanku ku nool laga soo tago, shaksiyaddiisa inuu si wanaagsan u taxadiro, ma ka tahay asbaabaha xal u noqon kara?
In muxuu ahaay mar walba la sameeyo wacyigelinta bulshada qeybaheeda kala duwan, tusaale sare u qaadidda aqoontooda, in loo sameeyo tababaro lagu baraayo inay muxuu wax la dhaho infection prevention control, sida loo ilaaliyo nadaafadda ama muxuu ahaay ka hortagga waxyaabaha keenaya infectionka.
Dabcan
Dabcan wacyigelintaas ayaad sheegtay, yaa laga rabaa inay wacyigelintaas sameeyaan?
xarun caafimaad aad ka howlgashaa in badan ayaad aragtay dad kala duwan oo cudurkan la jiifa ama haya.
Wacyigelintan waxaa laga rabaa dadka bartay public health barteen, dadka muxuu ahaay barteen caafimaadka, tusaale ahaan nursingka.
Waxyaabaha kugu yaab badnaa aad aragtay is dhihi kartid qofkan infection ama caabuqa u geystay, maxaad xasuustaa shaqo aad la kulantay sheegi kartaa?
Xoogna waxaa saaran in la saara la rabo dadka barteen public health. Aad mahadsan tahay. Dad badan waxaa jirto waxaa waaye oo aniga waxaa ugu yaab badnaay maamo oo laga keenay gobol laga keenay, waxaa la cellulitis aa ku dhacay, lugta ugu dhacday infection, lugta qaaday, bukaankii qandhahaas oo muxuu ahaay xanuun daran haayo. Marka cidda waxay dhahayaan bukaankii waxaa haayo malaria hayso, daawo malaria la siiyey, gabadhii qandhadii way sii dartay, wax alla waxaa ku dhacay convulsion, gabadhi waxay bilowday jarees na jareyso, Xamara loo soo qaaday.
Iyadoo baadiyi joogto aan baaritaan lagu sameynaa daawo malaria la siiyay.
Aa la siiyey, haa. Xamar loo soo qaaday. Markii Xamar loo soo qaaday bukaankii waxaa waaye cellulitis lugtii Muxuu ahaay maqaarkii aa ka fiiqmo. Bukaankii qandhaasa qandhaasa wax ka sameey, baaritaan loo sameeyey, dhiig badanaa laga qaaday. Kadib muxuu ahaay daawo qalajiyo oo forte aa la siiyey. Kadib alxamdulilah bukaankii aad u fiicnaa. Laakiin waxyaa ugu daran waxay ahayd in bukaanka oo qandhahaas oo lugta barasan, dadkina waxaa waaye gobollada ay joogaan, qofkina ogeen in muxuu ahaay xanuunka oo haayo ka siinin dhibaato waaye.
Saameyn intee la eg ama saameyn intee la eg aa, doctore, ka dhalan kartaa qof daawo uusan dhakhtar u qorin, isaga unba niyadiis waxay tahay u maleeya inta daawadii soo iibsado kadibna uu isticmaalo?
Taas khalad weyn waaye. Meelaha caalamka badanaa waxaa la sameeyaa daawo qof dhakhtar kuu qorin ama warqad ku qorneen muxuu ahaay qof ma la siiyo. Laakiin Xamar badanaa waxaa ka dhacdo in muxuu ahaay bukaankii oo isagoo wax wadanin oo dhahayo farmashi tagaya, ninka farmashi gadaayo ma fahansano, yacni daawooyinkan waa iska gado amaane, private aan uu furan yahay, asiga aqoon caafimaad ma barin, wax ma baranin, waa iska gado daawada iska gadooya. Marka badanaa waxaan isiyaa la dhahaa wuu iska gadanaa. Marka taas waxaa fiican in muxuu ahaay
So iyada laftirkeeda ma wanaagsanina xarun caafimaad ama farmasi ha noqoto ama waxay rabto ha noqoto, daawada ay bixinayso waxay ogtahay inay ku bixiso ama warqad dhakhtar kaga timid haday noqon lahayd.
Badanaa waxaa waaye bareefadaha caadi waaye. Bareefadaha waxaa waaye waa yacni warqadaha lagu bixiya, laakiin meelaha farmashiyooyinka badanaa oo yacni laami meelaha ku yaalaan badanaa waxay sameeyaan bukaanka waxaa la iska siiyaa daawada, waxaana rabaa waa la iska siiyaa. Laakiin meelaha caalamka waxaa waaye qofka warqada loo soo aragta kusoo qoraayo, asagoo qofka warqadda wadanin ma la sameeyo. Laakiin badanaa istaalada waxay sameeyaan qofa warqadda wadanin daawo ka gadaan.
Ugu dambeyn marka talada iyo tusaalaha maxay tahay?
Talo tusaale waxay tahay in muxuu ahaay dadka oo muxuu ahaay banaanada farmashooyinka leh ama joogaan inay iska dhaafaan dhaqankaas, dhahaan ama ay samaystaan dhakhtar ka shaqeeya farmashiga. Qof marka bukaan ku imaado waxaa dhahdaa dhakhtarka u tag, daawadaas xanuunkaada u sheego, asaa daawo kuu qoraya. Laakiin in la joojiyo dadka la siinayo daawooyinka.
Aada u mahadsan tahay daawadayaal. Guud ahaan halkaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa waraysigeeni koobnaa aynu la yeelanay Dhakhtar Xasan Sheekh Cumar Aadam oo ka mid ah dhalinyarada ka shaqeysa howlaha caafimaadka in muddo aan ku guda jiray. Maanta barnaamijkeena ayuu marti nooga ahaa. Tan iyo barnaamij midkaan la mid a intaan ku kulmi doono, saaxiibayaal, sidaas iyo nabadgelyo.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.